18 sano oo ku jira kubadda cagta ee Somaliland ayuu maanta soo gabagabeeyey. Waa bishii koowaad 18-keedii sanadda 2025-ka. Xiddigan ka hadlaya waa difaaca kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, Suldaan Cabdi Xasan. Sanadii 2007-dii ayaa si rasmi ah uu ugu biiray xulka gobolka Maroodi Jeex. Sanadii 2011-kiina mar labaad waxa uu nasiib u yeeshay inuu kasoo muuqdo safka xulka Maroodi Jeex oo uu hogaaminayay aabbaha koobka gobolada ee Somaliland, Macalin Diridhaba. Sanadkaasi waa uu kula guuleystay sanadii 2011-kii Suldaan Cabdi Xasan. Laba jeer waxa uu nasiib u yeeshay inuu kasoo muuqdo safka xulka Daadmadheedh. Sanadii 2015-kii, 2016-kii ayuu mar kale nasiib u yeeshay inuu kasoo muuqdo xulka Daadmadheedh. Sanadkii 2020-kii oo ah sanadkii ugu dambeeyey oo koobka gobolada ee Somaliland laga qabto ayuu kula guuleystay xulka Daadmadheedh. Waxaa xilligaasi hogaaminayay Macalin Diridhaba. Laba jeer ayuu ku guuleystay koobka gobolada ee Somaliland taariikhda Suldaan Cabdi Xasan. Kooxaha waxa uu kala metelay afar kooxood. Waxa uu kasoo muuqday kooxda Waaxool, waxa uu kasoo muuqday kooxda Asluubta, waxa uu kasoo muuqday kooxda Xidigaha Cirka, waxa uu kasoo muuqday kooxda dowladda hoose oo hadda kusoo gabagabeeyey kubadda cagta ee Somaliland. Suldaan 2021-kii waxa uu kula guuleystay koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee Waaxool. Isla sanadkaasi waxaa loo doortay xidigii ugu wanaagsanaa koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Sanadii lasoo dhaafay 2024-kiina waxa uu mar kale kula guuleystay koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Isla sanada 2024-kana waxa uu mar kale kula guuleystay koobka Super Cup-ka kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Waa xidiga ku guuleystay laba koob oo koobka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo hal Super Cup iyo sidoo kale koobab kale oo kala duwan. Labada koob ee ugu waaweyn ama koobabka ugu waaweyn aan idhaahda ee koobka gobolada ee Somalilandna laba jeer ayuu kula guuleystay, waa Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Maanta ayuu si rasmi ah usoo gabagabeeyey kubadda cagta ee Somaliland. Suldaan, maxaad ka xasuusataa adigu?